Kulankan ay iskugu yimaadeen guddiga qabanqaabada ee aaska Allah u naxariistay ganacsada Jaamac Roble oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska ayaa iskugu yimid xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Acdama allahu cazaa'ana wagafara allahu limayitina. Waxa aanu halkan ku shaacinaynaa geerida naxdinta leh ee ku timi qaranka oo maanta uu xalay uu geeriyooday Jaamac Rooble Xirsi oo loo yaqaano Jaamac Birqaab oo ku geeriyooday carriga Ingiriiska. Insha allahu tacaalana la keeni doono waddanka si halkan loogu aaso. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan qaraabada iyo xigtada iyo qoyska uu ka baxay. Waxaanuna leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala Jaamacana Allah u naxariisto, idinkana sabir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala isaga iyo dhammaan meytaadkeennii kale ee muslimiintaba Ilaahay inuu dembigooda dhaafo oo u naxariisto.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa tacsi ka diray wasiiradii, mas-uuliyiinta, xildhibaanadii iyo xubnihii kala duwanaa ee iskugu yimid kulankani.
Runtii waxaynu de halkan u fadhinaa waxa weeyaan warkiina soo gaadhay xalay saqdii dhexe ee ahayd geeridii Jaamac Rooble Xirsi. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Annagu waxaanu isnaqaanay muddo 30 sannadood ka badan. Waxaa nin wanaagsan, ahlulcibaadaa, shaqo badan, dadka aada u caawiya. Marka dhammaan waxaanu leenahay isaga iyo intii muslimiinta ka dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Aaska haddii Alla yidhaahdo waa lasoo shaacin doonaa. Weli waxaananu ogeyn wakhtiga loogu talagalay diyaargarowga lagu keenayo halkan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dembiga waalidiintiisna Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala rabbi ghafuur ah oo dembi dhaaf badan inuu Ilaahay kala kulmo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sheekh Jaamac anigu waxaan bartay Holland berigii uu joogay, dadkii dacwadda masaajida ka shaqayn jiray ee Soomaali maantay qaxday ee ay dhul gaala ku dhex faaftay, dadkii isxilqaamay buu ku jiray ee malcaamadihii iyo masaajidadii iyo duruustii dadka wax loogu dhigayay iyo malcaamadihii sabtidii Axadda caruurta qur-aanka loogu xafidsiinayay iyo halkaasaan isku baranayo dadkii qurbaha. Marka maalinta aan bartay ilaa halkan aan iskugu nimid, uu naga soo horreeyey isaguyo dadkii markiiba ka soo haajiray buu ahaa. Halkanna waan iskugu nimid, wanaag iyo masaajid iyo camal saalixun baan ku kulmi jirnay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ahalkii uu ka tegeyna sabr iyo salwaan Ilaahay inuu siiyo.
Nafsatu daa'iqat lmowt. Waxaan maanta u fadhinaa tacsidii Sheekh Jaamac Rooble Xirsi. Ilaahay naxariis waasaca ha u naxariisto dhammaan muslimiinta iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dadka reer Somalilandna samiriya iimaan ayaanu leenahay, gaar ahaan qoyskii, qaraabadii iyo xaaskii Sheekh Jaamac Rooble Xirsi. Saa hore loo sheegay, Jaamac wuxuu ku geeriyooday magaalada London. Meydkiisana waa la soo qaadi doonaa, ummaddana waa lala wadaagi doonaa hadduu Allah wada la ogolaado. Waxaa kaloo nasiib wanaagga waxaana la fadhiya xubin ka tirsan maayarada magaalada London oo halkan u fadhiya isaga laftiisu tacsida Jaamac Rooble Xirsi, oon jecelahay inuu kelmadiisa yidhaahdo. Kulli nafsi daa'iqat, qof kastaa waa dhimanaya, laakiin Jaamac intaa lagu sifeeyey ee wanaagga ah qof kastoo Jaamac yaqaana wuu qiraya. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in camalkiisaas fiicnaa iyo samafalkiisa Ilahay uu naxariisto.
Waxaa kaloo la ogyahay Jaamac xanuunkiisa intuu xanuunsanayo waxaa nin aada u qalbi fiican oo maalin qura wax kamay khaldanayn inta uu xanuunsanayay. Niyadda fiican waxay tusaysaa qof yaqiin fiican inuu ahaa, ogaa maalintiisa inuu baxayo, kana horeynin kana dambeyneynin. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaynaa guud ahaan inaynu sidaasaynu diraynaa, gaar ahaana qoyskii, qaraabadii iyo xubnihii uu ka tirsanaayo Daniyo Duce uu halkan inala fadhiyo Xaaji Muuse Xirsi Abakor. Markaa dhammaantood waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Ilahay isagana ha u naxariisto, inagana samiriya iimaan dhammaanteen ha inaga siiyo.
Ruux aada u shakhsiyad wanaagsan, howlkara, tala bixin badan, waxtar leh badan buu ahaa. Dee idinkaana idinka badiyo in badan idinla joogay. Holland berigaan joogayna ismaan arag, laakiin magacahaan waan maqlay. Waxaan ku darayaa aniguna tacsideeda oo aan dhammaan ka tacsideynayo ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo dhammaanteenba iyo Qaranka Somaliland, oo aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba. Wuxuu inooga baahan yahay maanta oo keliya ammaan badan inagama baahnaa, wuxuu inooga baahan yahay duco, inaynu duceyno oo Ilaahay u geeyo Janatulfarduusa. Waan ka xumahay anu halkan aan joogaa, London buu ku geeriyooday. Waxaa haddii aan London joogi lahaa halkaa waa dee waan ka qayb qaadan lahaa hawsha la qabto dowladaha hoose inta badan qabta marka qof geeriyoodo, abaabulka iyo taakuleynta iyo nidaamka la marayo, haddii dalka lagu aasayo hadday tahay iyo haddii dibadda loo soo dirayaba. Taana waa halkan aan ka joogaa. Marka waxaan ku darayaa, kusoo gabagabeynaya, Ilaahay dhammaantiin samriye baan haynaga siiyo.
Waxaynu halkan isugu nimid taxsiyaddaa la sheegay ee la dhameeyeyba warkeedii ee Jaamac Rooble Xirsi, oo annaguna aanu isku ahayn guddi dan iyo ducaa 40 nin baanu haynoo raggii noogu fiicnaa buu ka mid ahaa, ee noogu dusha badnaa, ee noogu haddii maxuumkeeda leeyahay howlkarsanaa buu ka mid ahaa. Allah u naxariisto. Anigu saaka waan yara xanuunsanayo, haddana markii aan geeridiiba lixdii baan nin soo ringeliyo ii sheegay, markii baan kaco waan ladnaadayba, naxadintii ma garanaysa, waan ladnaaday. Markaasaa dee raggan baan ogeynaysidhi madaxtooyada isagoo sidii ninkii loo aaso aas qaran. Dee waxaan ugu tegey shacbigii oo dhan iyo culimadii oo dhan oo joogtaba hawshaasuna wada socota. Ilaahay u naxariisto.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof waliba waqtigiisa ayuu dhimanayaa. Halkan waxaan ka tacsanaynaa dhammaanba qaranka oo ugu horeeya madaxweynuhu iyo ummadda Somalilandba iyo ehliyadiiba inuu Ilaahay samir iyo iimaan Jaamac Rooble Xirsi inaga siiyo. Kolley waa u ducaynaynaa uun iminka wixii uu wanaag lahaa iyo markhaati baynu nahay oo dadku waa markhaati adduunka waa lasoo sheegay. Qof wal oo magaciisa maqlaana wuu garanayaa halkii uu kaga jiray ummadda. Ilaahay ha u naxariisto.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lquruur. Waxaynu u fadhinaa shaacinta iyo ogeysiinta ummaddeena aynu u sheegayna inuu geeriyooday. Allah u naxariistay walaal inagu qaali ahaa, walaalkeen Jaamac. Jaamac saa la sheegay wuxuu ku geeriyooday waddanka dibaddiisa. Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo. Nin weyn oo la tabayo weeye, oo lagu tabayo bulshada dhexdeeda, wuxuu u qabanayay iyo siduu ahaa iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii, ummadda siduu u caawinayey, siduu uga qayb qaadanayey dhammaanba arrimaha khayriga. Naxariisana ha ka waraabiyo. Jaamac wuxuu ka geeriyooday cayladiisii, wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, wuxuu ka geeriyooday ummaddeenna oo dhan. Nin ummad badan ku xidhan buu ahaa, nin khayri u ahaa, nin raganimo Ilaahay u dhaliyey buu ahaa, nin go'aan lu ahaa. Wuxuu ahaa nin meelaha la isku qabtay arrimaha murga xalkeeda ragga heluu ka mid ahaa. Ninba inbuu ka yaqaanay walaalkeen Jaamac. Walaalkeen Sheekh Jaamac aqoon weyn baan anigu u lahaa, arrimo badanna waanu isugu nimid aada u badan intii waddanka joogay. Ragga aynu tabi doonuu ka mid yahay, ragga la tabi doono halkay ku jireen cidda buuxinaysa ay yar tahay ayuu Jaamac ka mid ahaa. Allahu naxariisto. Walaalkeen dibadduu ku geeriyooday. Ajasha iyo mowdku qofba meel bay dhigtaay oo waa wax Ilaahay qoray. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga halkay ku dhimanayso iyo goortay dhimanayso. Waxyaabaha Ilaahay qeybka uu ka dhigay weeye.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisana Allaha ka waraabiyaynu leenahay.
Eelkiisiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Somaliland oo dhanna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Shay qaaliya buu ahaa, nin aqoonla buu ahaa, nin waxtara buu ahaa, nin lagu soo hirtu ahaa, nin naxariis badan buu ahaa, nin ummadda u naxariistu ahaa. Wuxuu ahaa nin had iyo jeeraale nabadda ilaaliya buu ahaa, nin wanaagga ilaaliyuu ahaa, nin qaaliyu ahaa. Ninkii uu ka geeriyo ka tiiraanyooday Cali Jaamac Habiil oo kale u ahaa, Xirsi Cilmi Goolle, nin waxtar u ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in jannadii Ilaahay geeyo, Ilaahay ha ka waraabiyo, jannadii ha geeyo, wixii ehelana samiriye imaan ha ka siiyo, ummadda Somaliland oo dhanna Ilaahay ha ka siiyo. Annana waxaanu
Sidaa hortay la sheegay, geerida naxdinta leh ee warkeedu ina soo gaadhay, xalay uu geeriyooday walaalkeen Sheekh Jaamac Rooble oo dadka waddanka degan badankoodu ay garanayaan. Ugu horeyn waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo, raxmaddiisa ballaadhanna uu ugu deeqo, ehelkiisii, qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo guud ahaan ummaddeennana waynu ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha ugu bedela baynu leenahay meeshuu ka baxay. Saa la sheegay, qof qaaliya buu ahaa, ahludiina, had iyo jeer ka shaqeeya danta guud iyo maslaxadda caamka ah ee ummadda, aada u naxariis badan, qalbi fiican, iyo qiintiisu ay aada u xoog badan tahay. Ilaahay hortii buu ka heli doonaa wanaag wuxuu geystay, Ilaahay ha u aqbalo. Sidaa la sheegayna guddi qabanqaabo ayaa loo sameeyey aaska walaalkeen Jaamaca Rooble. Iyagaa usoo sheegi doona bulshadeenna qaybahooda kala duwan maalinta meydkiisa la keenayo iyo halka lagu aasayo. Ujeeddadu waxay tahay inaynu u ducayno, ehelkiisiina tacsi aynu u diro. Guddidaana waxaa loo sameeyey wax kale maaha, waa si dadka muslimiinta ay u ogeysiiyaan si ay kutukashadiisa uga qayb qaataan oo dadka muslimiinta ahlu tawxiidka ah ay Ilaahay uga shafeeco qaadaan, iyo dadka muslimiinta ee geeridiisa maqlayaa si ay ugu duceeyaan. Ilaahay u aqbalo insha Allah. Culimo iyo guud ahaan ummadaba aaska markaa wakhtigiisu uu taagaya laynoo soo sheego waynu ka qaybgeli doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaarhan ha ugu deeqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaynu halkan tacsi uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland ba geerida naxdinta le ku timi Jaamac Rooble oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Tacsidaas ballaadhan waxaynu gaarsiinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan ha naga siiyo xaaskii iyo caayiladii iyo reer Rooble dhammaanna. Waxaan leenahay Ilaahay samiriya imaan ha idinka siiyo. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay samiriya imaan Ilaahay naga siiyo saadiqa. Ilaahay isagana naxariista jannaha ka waraabiyo.
Jaamac laba arrin buu lahaayoo, nin diineed buu ahaa, nin dad badan gacanta ku hayay oo khayr oo dhan marka la sheego dadka qofkii khayr ku soo dhacaaba dadka uu kusoo dadku ku soo dhacu ka mid aha. Haddii masaajid la dhisayo, haddii madrasad la dhisayo, haddii qur-aan dad la barayo, dadka waxaasoo dhan u ehelka ahee dadka kala shaqeeyuu ahaa. Waxa uu ahaa nin weyn oo qarannimadeennana ku weyn. Sidaa dadkii reer Somaliland oo dhan aynu maanta isugu wada nimi acyaantii ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka, cid aan tacsidiisa iyo meesha ku bannaanaatay maanta aan dareemin runtii ma jirto. Marka Ilaahay horta waxaynu uga baryaynaa wanaaggiisii badnaa uu lahaa miduu jannada ku geeyey Ilaahay ha ka dhigo. Reer Somaliland oo dhanna maanta Jaamac mid baynu u tari karaynaa, waa inaynu isugu nimaadno aaska Jaamac oo salaadiisa badinno iyo ducadiisa, labadaas waynu ku gelbinaynaa. Ilaahayna wuxuu kala kulmi doonaa wixii uu horumarsaday wanaag ahaa aynu maragga uga ahayna faraha badnaa, wixii akhdaa ka dhacayna Ilaahay baynu uga rajaynaynaa inuu wanaaggiisii kaga dhaafo.